Barnaamijkan bilowga iyo kuwa ka horreeyay waxaa aada uga soo shaqeeyey, sidaan daraad halkaan uga sheegay, tiimka TRC-ga ee Wasaaradda Shaqada iyo Guddiga Shaqaalaha Wasaaradda Maaliyadda, xafiiska Ra-iisul Wasaaraha iyo Wasaaradda Planning-ka. Run ahaantii waqti badan ayay geliyeen. Jazaahum Allahu khayran, Ilaahay ajir Xasan ha ka siiyo. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa kambaniga hadda barnaamijkan inoo wada, consultancy-ga. Ayagana waxaan rajeynayaa in barnaamijkan si qurux badan ee wanaagsan inuu u dhammaado.
Barnaamijkan, sidaad ogtihiinba, wuxuu ahaa barnaamijka dib u habeynta iyo tayeynta hay'adaha shaqaalaha rayidka dowladda. Sidaad cinwaanku ku arkaysaan, dib u eegista iyo dib u habeynta qaab dhismeedka darajooyinka iyo mushaaraadka shaqaalaha rayidka ayuu ku saabsanaa. Runtii bilowgiisii horena waxaan ugu talagalnay in looga faa'iideeyo ummadda Soomaaliyeed iyo shaqaalaha Soomaaliyeed. Ka wasaarad ahaan waxaan ku talagalnay in yani dib u habeyn lagu sameeyo habka shaqooyinka iyo habka darajooyinka iyo weliba yani habka pension-ka. Marka waxaana ku tala jirnaa, Ilaahay idinkiis, inta dhiman in si fudud Ilaahay noogu dhammaystiro. Waxaana rajaynaynaa in insha Allah waqtiga dambe oo noo dhimana in ay oga faa'iideyno ummadda Soomaaliyeed. Runtii waxyaabihii ay qabteen oo dadka expert-iga ee ka soo qayb galay iyo kambaniga, run ahaantii aad ayaan ugu qanacsannahay. Dowladda Soomaaliyeed iyo wasaaradda shaqaduba aad bay ugu qanacsan tahay. Runtii waana wax loo baahnaa oo muddo badanna dib u dhacay, laakiin hadda Ilaahay idinkiis waa ku guulaysanay, waana uga faa'iideynay ummadda Soomaaliyeed.